Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena kuwooda u waaweynna waxay kala yihiin: dowladda iyo mucaaradka oo kala taagan jihooyin isdiidan, shacabka Muqdishona oo ka welwelsan suuragalnimada isku dhac, golaha mucaaradka oo shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo kusoo biiray safka mucaaradka, Jubbaland oo beenisay khilaafka ka dhex jira hoggaankeeda sare. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibaal, waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay in ay weerari doonto ciidamada Maraykanka ee marinka Hormuusa. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu door karoona. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran. Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ka horeeye, xubnaha mucaaradka ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyada oo shirkaasi ay ka arrinsadeen xaaladda guud ee dalka, iyada oo maalmo un u harsan tahay muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ku helinayay xubnaha mucaaradka xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Xubnaha mucaaradka ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyada oo shirkaasi uu safka hore kaga jiray xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan iska casilay xogaha xisbiga JSP. Shirkan ayaa diiradda saarayay go-aanka mucaaradku ay ka qaadanayaan kulanka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10-ka Mey. Mucaaradku waxa ay muujiyeen rajo xumo ku aadan goosha, maadaama hore ay u fashilmeen wadahadallo hore oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Si kastaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in si kastaba madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi u iclaamiyey golaha mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka Mey 2026, kaasi oo looga hadlayo arrimo masiiri ah sida doorashooyinka, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Madaxtooyadu waxay ku baaqday isqancin iyo tanaasul iswada ogol ah. Dhinaca kale, guud ahaan muranka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ay ka harsan tahay waqti kooban oo mucaaradku ku doodayaan in ay ku eg tahay muddoxileedka madaxweynaha. Dowladdu waxa ay ku adkeysanaysaa hirgelinta doorasho qof coda, halka mucaaradkuna diidan yihiin kordhin aan heshiis laga yeelan. Markaana shacabka Muqdisho ayaa walwal xooggan ka muujinaya waxaa dhici doona maalinta 15-ka Mey, iyada oo maalmahaasi mucaaradku ay wadaan qorshooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg muddoxileedkiisa. Waxaa si xawliya usii kululaanaya muranka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyadoo 11 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay muddada ay mucaaradku ku doodayaan in ay ku eg tahay xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay taagan yihiin mowqif adag: muddo xileedku waa dhammaaday, mana jiri karo wax kordhin sharciyeysan oo aan laga yeelan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxa ay ka digayaan in tallaabo kasta oo hal dhinaca ay horseedi karto khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro. Dowladdu waxa ay wadaa aragtiyo kale si dalka lagu jiheeyo doorasho qof iyo coda, taas oo ay ku doodayaan inay u baahan tahay waqti dheeri ah si loo hirgeliyo. Sida ay sheegayaan, tani waa tallaabo muhiima oo ay yidhaahdeen in ay tahay mid lagu weynanayo ama kor lagu qaadayo dimuqraadiyadda. Laakiin shacabka dhexdiisa ayaa arrintaasi su-aalo ka keenay, iyada oo ay muhiim tahay, bay yidhaahdeen, in labada dhinac ay heshiis siyaasadeed xooggan ay ka gaaraan. Dhanka mucaaradka, cadaadis ayaa sii kordhaya kadib markii la weydiiyey in 15-ka Mey ay qaadi karaan tallaabooyin ka baxsan dhanka hadalka. Khilaafkan ma ahan oo keliya mid siyaasadeed, waa mid go'aamin kara jihada mustaqbalka dalka haddii aan la helin is-afgarad iyo isku tanaasula. Markaana maamulka Jubbaland ayaa beeniyey warar warbaahintu ay baahiyeen, kaas oo ay ku sheegeen in uu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland ayaa si rasmi ah u beenisay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan wax sal ah lahayn. Waxaa la sheegay in khilaafka la xiriira arrimaha gobolka Gedo waxaa la sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo arrimaha gobolka Gedo. Warbaahintu waxay tibanayeen in khilaafka u dhexeeya Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland uu la xiriiro in Axmed Madoobe uu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan ku-xigeenkiisa uusan ka xigsan Arrinta ka socota Gedo oo ahaan oo uu ka soo jeedo, iyada oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay waddo dowladda, kaasi oo ay ku dooneyso in deegaanada gobolka Gedo ay ka hirgeliso qorshaha doorashada qof codka ee golaha deegaanka. Markaana Xildhibaan Fardowso Cigaal oo ahayd wasiirkii hore gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iska casishay xubinimadii ay ka haysay xisbiga JSP. Xildhibaan Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa ku dhawaaqday in ay iska casishay xubinimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo xilkii ay ka haysay xogayaha batroolka iyo macdanta. Inkastoo aysan si cada u sheegin sababta, haddana tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan kala daadasho siyaasadeed oo ka dhex jirta xisbiga, iyadoo xubno kale oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odobaa ay hore ugu baxeen. Iscasilaadaasi ayaa dhalisay falcelin kala duwan oo bulshada dhexdeeda, iyadoo su-aalo laga keenay doorka xisbiga iyo qaab dhismeedka. Weli saaxiibayaal, waxaa la socotaan warka telefishinka RTN, waxaana isla soo gaarnay qeybihii dambe ee warkeenna. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay weerari doonto ciidamada Maraykanka ee ku sugan marinbiyoodka Hormuz. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay weerari doonto ciidamada Maraykanka ee ku sugan marinbiyoodka Hormuz, kadib markii ay sheegtay in ay ka hortagtay markab dagaal oo Maraykanka ah. Maraykanka ayaa dhankiisa beeniyey eedaasi, waxaana uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo amniga marinka Hormuz, kaasi oo ay qayb ka qaadan doonaan kumanaan askari, diyaarado iyo maraakiib dagaal. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale sheegay in ay gacanta ku hayaan qayb ka mid ah marinka, iyaga oo uga digay maraakiibta in ay ku xadgudbaan amniga halkaasi. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeerayaa warkii oo aad kala socoteen shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have the Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.